Degmooyinka Aadan Yabaal iyo Maxaas oo hadda gacanta kooxda Al-Shabaab ku jira waxay noqon doonaan saldhigyo waaweyn oo dowladda Soomaaliya ciidamada hadda wadanka ka maqan iyo kuwa jooga ay deji doonto, taas oo kooxda Al-Shabaab si fudud gacantooda ay ugu saari karayaan. Waxaan ku hayaa xarunta tababarka nabadda iyo sidoo kale halganka oo tababar loogu soo xiray ciidamo dhowaan Soomaaliya soo gaari doono, kuwaas oo Masaari ah, waana lasoo sagootiyey. Xogo la xiriira xaaladahaas ayaan kusoo koobayna muuqaalkan daqiiqadaha kooban ee soo aadan. Dhammaantiin soo dhawaada, maalin wanaagsan meel walba aad joogtaan. Degmooyinka Aadan Yabaal iyo sidoo kale Maxaas oo istiraatiiji u ah gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, dowladda Soomaaliya waxay dejinaysaa kumanaan askari oo dhammaantood howlgalka AUSSOM ka mid ah si ay u xaqiijiyaan amniga labadaasi degmo, deegaanada hoostagana ciidamada dowladda Soomaaliya uga howlgalaan. Qorshahan ayay dowladda Soomaaliya uga jawaabaysaa walaaca soo kordha ee labada gobol ka taagan, maadaama iyadoo labadaasi magaalo kooxda Al-Shabaab ay ku sugan yihiin ay adkaanayso in wax howlgalaha la sameeyo ama tallaabo loo qaado oo dhanka kooxda Al-Shabaab deegaanada kale magaalooyinkaasi hoostaga lagala wareego, maadaama ay yihiin xudunta labadaasi gobol. Dowladdu waxay hore uga soo baxday labadaasi degmo kadib dagaalo qaraar oo kooxda Al-Shabaab ay kusoo qaadeen. Waxaa dambeysay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo lagu xoreeyey wejigii koowaad ee kooxda Al-Shabaab laga soo baxay weliba maalinkaas, iyadoo ciidamo badan oo dowladda Soomaaliya halkaas ay joogeen. Laakiin hadda waxay noqon doonaan laba saldhig ama laba xarumood oo waaweyn oo ciidanka AUSSOM saldhigyadooda ka mid ah oo ay adkaan doonto in kooxda Al-Shabaab ay soo damaaciyaan degmooyinkaas iyo sidoo kale nawaaxigooda. Dhinaca kalena, xarunta tababarka nabadda iyo halganka ee ku dhex taala gudaha wasaaradda difaaca ee dalka Masar, sida sawirada ka muuqanaysa, waxaa tababar loogu soo xiray lagana soo sagootiyey ciidamada Masaarida ah ee Soomaaliya ka howlgeli doono. Ciidankan waxaa tababarkooda iyo sidoo kale isku dabaridkooda iyo dhaqaalaha ku baxay kaalin weyn ka qaadanaya dowladda Japan. Ururka loo yaqaano Tribal CB ayaana howlgalkan isku dabaridkiisa kaalin weyn ka qaadanaya. Hadda wixii ka dambeeyaan ciidankan waxay qabaan tababar gaar ah oo la xiriira sida ay Soomaaliya uga howlgeli doonaan, shaqooyinka ay qaban doonaan. Warar soo baxay waxay sheegayeen ciidankan in meelaha la geyn doono aad markaasi weli xogtooda aan loo helin, laakiin waxay u badan tahay ama Shabeellooyinka inay ka howlgeli doonaan ama gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Meeshii la geeyayba ciidankan waa un kaalin muuqata oo kusoo biirtay halganka dowladda Soomaaliya ay ku dooneyso dalkan inay kaga difaacdo kooxda Al-Shabaab oo horar ah, islamarkaana dooneyso in degmooyin iyo deegaana hadda gacantooda ka maqan ay soo geliyaan. Dowladda Soomaaliya dagaalka Al-Shabaab guulo waaweyn ayay kasoo hoysay 2022 iyo 2023, laakiin haddana guuldarrona ayay kala kulantay 2024 iyo sidoo kale 2025, oo waxaa gacanta dowladda Soomaaliya ka baxay degmooyin qaarkood 14 sano ka hor la xoreeyey iyo kuwa labada sano lasoo dhaafay howlgalka soconayay ee 21 waa 22 iyo sidoo kale 23 kooxda Al-Shabaab laga saaray. Inkastoo hadda wadanka uu ka soconayo howlgalka la yidhaahdo Duufaanta Aamusan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka howlgalayaan meelo kamid ah gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose oo xooggiisa uu ka soconayo, haddana Hiiraan oo ahayd xudunta howlgalladaasi ayay dowladda Soomaaliya wax tallaaba usoo qaadin ama wax howlgal aysan xilligan ka wadin, oo kooxda Al-Shabaabna deegaanada ay qabsadeen ayay joogaan, halka militarigana ay ku sugan yihiin iyaguna deegaanada hadda ay ku sugan yihiin. Mana jiraan labada dhinacba wax dhaqdhaqaaq oo ay sameynayaan. Dowladda Soomaaliya oo muddo xileedkeedu uu ka harsan yahay 8 bilood oo keliya, arrimo badan ayaa markaas isugu garab furan, waxaana dagaalka Al-Shabaab jira qodobo kale oo iyaguna sidaas oo kale miisaankooda u culus yahay oo ku furan oo doorashooyinka ay qayb ka tahay. Laakiin hadda sida dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii lasoo dhaafay ee murashaxiintii u kala furfurtay, waxaa la rajeynayaa culays badan arrinkaas inuu ka dejiyo. Haddaba adigu maxaad is leedahay way kusoo kordhin karayaan ciidamadaasi cusub ee Masaarida ah ee gudaha Soomaaliya imaan doona, islamarkaana tababarka loogu soo xiray xarunta nabadda halganka iyo sidoo kale tababarada ee gudaha wasaaradda difaaca ee dalkaasi Masar? Sidoo kalena haddii aynu dhinaca kalena eegno saldhigyadan militari ee dowladda Soomaaliya ay ka sameynayso magaalooyinka Aadan Yabaal iyo degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, iyaguna xal u noqon doonaan sidii kooxda Al-Shabaab looga saari lahaa dhulka ay soo gaaraan ee gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Xubno ka mid ah kooxda Al-Shabaab hadda waxaa u suurtagal ah in jubbooyinka ay kasoo baxaan oo Galgaduud meesha ugu dambeysay ay gaaraan. Waraysi dhawaan kooxda Al-Shabaab ay sii daysay ayaa muujinayay guddoomiyaha kooxda Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan, Guuleed ninka lagu magacaabo, oo kasoo ambabaxay magaalada la yidhaahdo Buqa Qable ee gobolka Hiiraan, isaga oo markaasi maray dhinaca galbeed ee gobolka Hiiraan, kadibna webiga ka gudbay, sidaasina ku tagay Yasooman, ku tagay ilaa Abuuri, siin maray Moqokori.
Ugu dambeyn tagay degmada lagu magacaabo Maxaas ee gobolka Hiiraan, kasii gudbay oo wabaxay aagagii lagu dagaalamay nawaaxigeeda tagay. Inkastoo aan caddeyn rasmi ah loo haynin, laakiin codka kooxda Al-Shabaab ay baahiyeen ayaa arrinkaasi muujinaya, taas oo muujinaysa in kooxdu waddo dheer iyo dhul fara badan iyo gobollo hadda isku furatay oo ay adag tahay in si fudud markaasi lagu kala jaro. Haddii la kala jarana, waxay noqonaysaa in howlgal saf ballaaran uu noqdo, oo marka ugu horeysa ay tahay qulqulka kooxda iyo isu gurmashada dhexdooda ah in la kala jaro. Tusaale ahaan, in kooxdu ay kasoo baxdo galbeedka gobolka Hiiraan inay Galguduud u gudbi karto, in marka hore la jaro waa tallaabta ugu horeysa, laakiin iyadoo aan la jarin qulqulka iyo isu gurmashada kooxda dhexdeeda ah, khatarta iyo sidoo kale culayska lala kulmi karayo wuu sii ballaaranaya. Haddaba maxaa adigu ku baxay aragtida falmasan?